بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo cashir chemistry ah, kaasoo ciwaankiisu yahay Classification of Matter. Wuxuuna daba socdaa cashirkii aan maalinta shalay soo duubay oo ahaa matter. Waxaan kasoo hadalnay waxa la yiraahdo matter iyo states of matter. Maantana waxaan rabaa inaan maxay ahdo sharxo classification of matter. Marka laga hadlayo classification of matter ama kala saaridda matterka, waxaa loo kala saaraa laba qeybood oo kala ah pure substance and impure substance. Matterka waxaa loo kala qeybiyaa ama loo kala saaraa laba qeyb oo waaweyn oo kala ah pure substance and impure substance. Impure substancegu waxaa kaloo la dhihi karaa mixture. Mixture iyo impure substance waa isku mid. Muxuu yahay pure substance? Impure substance muxuu yahay? Pure substance waa walax saafi ah. Impure substancegana waa walax aan saafi ahayn. Iyadoo faahfaahsan mid walba way inoo soo socotaa. Haddaan ku hormarno pure substance. Pure substance maxaa tahay? Pure substance-ga waxaa loo qeexi karaa waa substance ama waa walax, walaxdaas oo ka kooban hal nooc oo atom ama hal nooc oo molecule. Haddii walaxdu ay ka kooban tahay hal nooc oo atom ama hal nooc oo molecule, waxaan leenahay waa pure substance. Atomka waa wax ugu yar ee isha qaban karto. Molecule-kana waa a group of atoms bonded together. Waa koox atomi oo isu tage. Koox atomi hadday isku tagaan, waxay sameynayaan molecule. Marka waxaan leenahay pure substance-ga waa walax ka samaysan hal nooc oo atom ah ama walax ka samaysan hal molecule. Markaan dhahayo hal nooc oo atom ah, keliya hal xabo ma ahan, waxay noqon kartaa malaayiin xabo, laakiin malaayiinkaasi dhammaantood waa isku nooc. Markaan dhahayo waxay ka samaysan tahay hal nooc oo molecule, ma ahan in hal xabo molecule ay tahay. Waa malaayiin molecule ay ka samaysan tahay, laakiin malaayiinkaasi waa isku nooc waay, kalama duwan. Haddaan tusaale soo qaadano, helium waa curiye. Curyahaasi wuxuu ka samaysan yahay atomyada helium bis. Waa hal nooc oo atom waa. Way badnaan karaan, laakiin waa isku nooc, waa dhammaantoodii hal type waa. Marka helium waxaan leenahay waa curiye. Curyahaasi wuxuu ka samaysan yahay atomyada helium. Waterka is only asna made up of water molecules. Asna wuxuu ka samaysan yahay moleculada waterka. Malaayiin xabo waa molecule markaa ka hadlayo, way badan yihiin, laakiin waa hal nooc. Intaasi badan waa isku mid. Hadda water molecule kaliya wuxuu ka samaysan yahay water molecule. Waxaan soo galayn sugar molecule aan soo galayn, waxaa kaloo soo galayn cusbada moleculekeedaan soo galayn. Marka walaxda haddii ay hal nooc oo atom ah ama hal nooc oo molecule ah ay ka samaysan tahay, waxaan leenahay waa pure substance, waa walax saafi ah. Aan hore u socono. Marka pure substance-ga waxaa loo kala qaadaa two types. Pure substance-ga laba qeyb ayaa loo kala qaadaa. Labada qeyb waxay kala yihiin element oo curiya ah and the compound oo ah isku dhis. Marka laga hadlaayo pure substance, waxaa loo kala qaadaa laba qeybood oo ah element iyo compound. Elementiga waa curiye af Soomaali ahaan, compoundna waa isku dhis. Elementiyo maxaa tahay? Compound iyo adna maxaa tahay? Waa marka elementiga waa curiye saan af Soomaali hadeer ku sheegnaba. Waxaan kaloo dhihi karnaa tacriiftiisa waxa waaye element waa qaabka ugu yar ay walaxi u jiri karto. Waa qaabka ugu yar ay walaxi u jiri karto. Sidoo kale walaxdaasi aan loo kala jebin karin intaa inka yar, inta haddeer tahay inka yar ma loo jebin karo. Haddaan ku celiyo, Curyo waa qaabka ugu yar ay walax u jiri karto. Sidoo kale curyo waa walax ka samaysan hal nooc oo atomyo ah. Hal nooc atom ay ka samaysan tahay, maxaa yeelay waxayba ka mid tahayba pure matter. Haddii noocyo kala duwan ay ka samaysan kan ay maxay eedo ay ahaan lahayd, lama dhihi lahayn pure substance. Waxaa loo dhahaa pure substance waxay ka samaysan tahay hal nooc oo atom. Marka waxaan leenahay element is a substance, waa walax, that cannot be chemically broken down into similar substance, taasoo aan si kiimikeed aan loo kala jebin karin. Waxaa tusaale u ah hydrogen iyo oxygen. Hydrogen waa curiye, oxygen waa curiye kale. Marka hydrogentaas lama kala saari karo, lama kala jebin karo. Ilan waxaaba dhahnaba waa qaabka ugu yar ee walax u jiri karto. Marka waxaan filayaa in la fahmay curiye. Haddii mar labaad aan kusoo celiyo curiye, waxaan dhahnay waa qaabka ugu yar ee ay walax u jiri karto. Curiye waa walax ka samaysan hal nooc oo atomyo ah. Tusaale haddaan usoo qaadano gabal yar oo dahab ah, waxa uu ka kooban yahay atomyo badan oo dahab ah oo keliya. Atomyo fidda ah ma imaan karaan meesha. Sidoo kale gabal yar oo curiye ah, curyaha aluminiumka ah, wuxuu ka samaysan yahay atomyada aluminiumka. Waxaana meesha imaan karin atomyada oxygentaan imaan karin. Marka waxaan filayaa in aada loo fahmay element. Aan hore u socdo, compoundiga imow. Compoundiga asiga wax kale ma ahan, wuxuu waxa waaye asiga waa laba elementi ama in ka badan oo isu tagay. Haddii laba elementi ama wax ka badan ay isu tagaan, waxay sameynayaan compound ama isku dhis. Isku dhisku waa walax ka samaysan laba curiye iyo in ka badan oo si kiimikaad ah isu falagalay. Isku dhisku waa walax ka samaysan laba curiye iyo in ka badan oo si kiimikaad isu falagalay. Marka waxaan leenahay compoundka saan hadda sheega waaye, haddii laba elementi ama in ka badan ay isu tagaan, waxay sameynayaan compound. Tusaale waxa waa marka water. Waterka waxaa sameeya hadda hydrogen iyo oxygen. Waa laba hydrogen iyo hal oxygen ayaa isu tagay, waxay sameeyeen water. Waxaa kaloo ka mid ah sugar, eedana waa dhowr curyo oo isu tagay, waxay sameeyeen sugar ayay sameeyeen. Marka compoundigaasi waa lasii kala jebin karaa maadaama uu ka kooban yahay dhowr curyo. Hadda waterka waa la kala qaadi karaa, waxaa loo kala qaadi karaa oxygen iyo hydrogen. Laakiin elementiga waxaan soo niri lama kala qaadi karaase, lamana kala jebin karo. Aan hore u socono. Waxaan ku dhex jirnaa classification of matter. Laba qeyb oo waaweyn ayaan usoo qeybinay, pure substance iyo mixture ama impure substance. Mixture maxaa tahay? Marka waxaan soo sheegnay pure substance, waxaan dhahnay waa walax saafi ah taasoo ka kooban hal nooc oo atom ama hal molecule. Marka isku jir markii laga hadlaayo, waa isu geynta laba walaxood iyo in ka badan. Haddii laba walax oo in ka badan la isku geeyo oo walxahaasi weli ay sitaan ama ay leeyihiin astaamahoodii hore oo aan si kiimikeed isugu xirnayn. Haddii walxaha laba ama in ka badan ay yihiin leys falageliyo, laysku daro, haddii aysan si kiimikeed isku falagalin, waa mixture ama waa isku jir. Soomaaliga wuxuu dhahaa isku jir. Composite of two or more components, wuxuu ka kooban yahay componentyo labo ama wax ka badan oo component ayuu ka kooban yahay. Labadaas in ka badan waa haddana isku mid maahan oo waa la kala saari karaa. That can vary from one to another. Kan kale waa laga waxaa waaye waa laga saari karaa, waa laga soo dhex saari karaa. Tusaale waxaa u ah tusaale mixtureka ama isku dhiska. Haddii maanta aan isku darno caro iyo biyo, caradaas iyo biyahaas haddaan isku walaaqna, aan isku dhex dirno, waan kala saari karnaa. Biyaha astaantooda way sitaan, carada astaanteeda way sitaa. Marka si kiimikaad ahaan iskuma dhexgelin, saa darteed waxaan leenahay waa isku jir. Waxaan filayaa in la fahmay. Marka isku jirka Waxaa loo kala qaadaa as laba qaybood ayaa loo kala qaadaa marka, oo ah heterogeneous mixture and homogeneous mixture. Heterogeneous mixture iyo homogeneous mixture. Heterogeneous mixture waa isku jir kala duwan. Ereyga hetero waa different waa. Homogeneous mixture-na waa isku dhis maya isku jiryo isku mid ah. Ereyga homo waa isku mid. Heterogeneous waxaan idhi waa isku jir kala duwan. Homogeneous waa isku jir isku mid ah. Okay, haddaan ku hormaro tacriifta heterogeneous. Heterogeneous waxa waaye one in which the composition varies from one region to another. Waa midkaasoo ama waa walax leh, walaxdaasoo waxay ka samaysan tahay ama waxyaabaha kala duwan ay ka samaysan tahay la kala saari karo iyadoon wax application ama wax qalab loo isticmaalin. Tusaale waxaa u ah marka wet iyo sand, carrada qoyan. Haddii maanta cara iyo biyo aan isku darno, waan kala saari karnaa anagoon wax kii isticmaalin, qalab isticmaalin. Biyahaas koray soo koraayaan, carrada hoos u degaysaa. Biyahan waxa waaye marka meel ku shuba, waxaa ii haraa carrada. Marka haddii si caadi loo kala saari karo, waxaan leenahay heterogeneous. And homogeneous mixture asna waa one in which the atoms or molecules that compose uniformly. Kuwa waxay isku dhex galeen si uniform ay isku dhex galeen, marka si caadi ah looma kala saari karo. Waxay u baahan tahay in lala imaado qalab ama in la sameeyo haddii ay yihiin tusaale biyo iyo sokor oo kale ama biyo iyo cusbo aan isku dhex daray, waa walaaqay, mid walba astaantiisa wuu sitaa. Horta saan hore usoo sheegay, mixture-ka mid walba astaantiisa hore ma dhumiyo. Hadda haddii aan isku qaso cusbo iyo biyo, biyaha astaantooda way sitaan, waa biyo, waan arkaynaa dareere. Cusbadan astaanteeda way sidataa, oo waa astaanteeda waxay ku sidataa markaan dhadhamino waxaan dareemaynaa dhadhanka cusbada, waana la kala saari karaa. Laakiin markii la kala saarayo, waxaa lagu kala saari karaa in la sameeyo evaporation. In evaporation la sameeyo ayaa lagu kala saari karaa. Marka haddii walaxda si aan caadi ahayn ama si aan uniformly ahayn isku dhex galaan, waxaa loo yaqaana heterogeneous. Kuwaas caadina waa loo kala saari karaa marka iyadoo aan wax dhibaato ah loo marin. Waana wet sand ayaa ka mid ah. Homogeneous laakiin ayagu si uniformly ay isu dhex galeen, waxaa loo baahnaa qalab ayaa loo baahnaa si loo kala saaro. Waxaana tusaale u ah shaaha macaan. Marka waxaan rajaynayaa in aada loo fahmay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.